Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha aan aadka u jeclahay, kusoo dhowaada janalkeena Jaabir Janno Janal. Aad baa idiin jeclahay. Allah naga aqbalo subxaanahu watacaala acmaashii khayrka badnayd aan soo wada qabanay. Bishii Ramadaan way noo soo dhammaatay, alxamdu lilaah. Maanta waan iidnay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Takbiirtii, adkaartii aad ayaan u wada qabsanay, alxamdu lilaah. Maxaa inoo haray? Sakaatulfidriga waa bixinay, alxamdu lilaah. Acmaasha kow iyo laba ma joogto. Dad fara badan waxay u malaynayaan Ramadaanka keliya inay cibaadada maaragtay bay ku koobaan, laakiin arrinku sidaas maaha. Allihii Ramadaan lahaa xayun qayuum waaye Allah subxaanahu watacaala. Wuuna daalacanayaa, wuuna maqlayaa, wuuna arkayaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Mar walbana Ilaahay wuxuu rabaa inaan maaragtay aan Ilaahay aan raalli gelino. Annaga ayay danteena ku jirtaa. Waxaan helaynaa jannat alfirdows alaclaa, Allah na geeyo subxaanahu watacaala. Ilaa aan jannada ka helayno ma nasanayno, cibaado ayaan ku jiraynaa, waan soomaynaa, waan salaadaynaa, sakadaan bixinaynaa, xajkaan aadaynaa, sadaqadaan bixinaynaa, biriga iyo wanaagaan ka shaqaynaynaa, yacni dadka ayaan khayrka u dardaarmaynaa biidni illaahi albaari. Intaa kadib maxaa inoo haray? Arrintu ma intaasaa? Maya. Waxaa sunno ah uu nabiga noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man saama ramadaana, qofkii sooma bisha Ramadaan, suma atbacahu, raaciya, sittan min shawaal, bisha Shawaalna 6 beri ku dara oo raaciya, wadaaci waayaane, kaana ka siyaamu dahri, wuxuu Ilaahay u qorayaa subxaanahu watacaala kaannamaa inaa sanad soo soomaneed oo kale. Cajiib. Lixdaa beri nebiga ninka raaciya buu yihi salawaatu ullaahi rabbi wasalaamu caleyhi, maalinta Ramadaanka uu saa u dhammaado oo Shawaal lixda beri ku xijisiiya, maalinta la iida maalinta ku xigta ayaa ugu fadli badan. Lixda beri in saa laisu raacaya ay ugu fadli badan, laakiin bishaasoo dhan way kuu furan tahay, waad soomi kartaa. 2 maalmood baa soomi kartaa, maalin baa soomi kartaa, maalin kalaa soomi kartaa, ilaa bisha Shawaal intay ka dhammaanayso dhan waad kala reereeban kartaa. Laakiin fadliga ayaa mar walba qiimo badan. Waxaa ajar badan oo fadli badan in isla markii aad raaciso. Kuwa raaciya Allah naga dhigo subxaanahu watacaala. Nebigu wuxuu ku tilmaamay salawaatu ullaahi rabbi wasalaamu caleyh kaanamaa sanad inaad soo soomanayd. Cajiib. Ilaahu acmaasha naga aqbal, Ilaahu kuwa sooma naga dhig, Ilaahu kuwa dadka u dardaarmay in iyaguna soomaa naga dhig, Ilaahu kuwa aada waafajisa naga dhig, Ilaahu cibaadadaada mar walba kuwa u taagnaada, saacad walba, daqiiqad walba, ilbiriqsi walba, laxdo walba, Ilaahu naga dhig subxaanahu watacaala. Ilaahu oo mateedka cunada sidaa noogu furtay, oo mateedka diinta iyo maaragtay shareecada Islaamka Ilaahu noogu fur subxaana watacaala. Ilaahu dembiyadeena Ilaahu ku dhaaf, kuwa aan habeen gelayno, kuwa aan maalinta gelayno, kuwa aan si sira u gelayno, kuwa aan si maaragta muuqato u gelayno, Ilaahu noo dhaaf subxaana watacaala. Ilaah baan weydiisanaa subxaana watacaala, Allahna waafajiyo. Aad baa idiin jeclahay. Kaliibkaasna aan meel fog gaarsiino, walaalaheenna aan maaragtay ku baraarujino. Bishaan Ramadaan, walaalayaal, way noo dhammaataye, yaan laga daba keenin xumaan, yaana noqon gaariga iskarogada. Iskarogada waxay qaadaa ciidda iyo dhoobada iyo dhagaxa iyo wax lamida, hadhowdina meeshii loogu baahnaa markay keento way iska gedisaa. Acmaashii aan khayrka bishii Ramadaan aan kusoo jirnay yaanan gedin oo dib aan u celin, aan khayr iyo wanaag kusii soconno. Qofka khayrkiisa in la aqbalay waxaa lagu dareemaa ama lagu fahmaaba khayrka ayuu sii wadaa ilaa uu Ilaahay ka oofsay subxaana watacaala. Kuwa khayrka ku noolaada oo khayrka ku dhinta Allah naga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.